Cali Jawhar anuu adeerkii baan ahay, eheladiina samiri.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ee binaxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Boorama ku geeriyooday guddoomiyihii shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha Star Bus, Sheekh Cali Jawhar Cismaan. Waxaa saaka lagu aasayaa halkani oo ah xabaalaha Gorayo Cawl ee duleedka magaalada Boorama. Geerida waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, waxgarada, aqoonyahan, siyaasiyiin, qurbajoog, madax iyo mas-uuliyiin kale. Markii la aasay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani kala duwan, iyagoona tacsida la wadaagay ehelka, qaraabada, qoyska iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay ee binaxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Cali Jawhar Cismaan.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waa waxaan joognaa maalintii mataqaanaa aanu aasi lahayn, Allah u naxariistay walaalkeen Cali Jawhar. Marka Ilaahay dadka intaa la-eg isku soo ururay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa maalintaa inuu Ilaahay dunuubtii hadduu dunuub lahaa iyo Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay uu ka dhigo maalin khayr qabta. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa eheladiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo gobolka Awdalba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jawhar wuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan intaan aqaanay. Nin cibaado u ahaa, nin khayr badan buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Waa nin weyn oo ka baxay runtii mataqaanaa bulshada reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland ba ka baxay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga barya naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaad ka garataa sida ummaddu u timiday ayaad ka garataa. Nin aad u aad u wanaagsan buu ahaa, ummadduna aad runtii ugu dhex jiro u jeclayd. Ilaahay dhammaanteenba samir ha inaga siiyo.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta joognaa geeri maxay ahayd aaskii walaalkeen Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon qiimo badan buu ahaa uu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo maxay ahaydeen gobolka Awdalba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon qiimo badan buu lahaa. Waxaan tacsi u daraynaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, watuu ina wada sugaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali oo la yidhaha Sheekh Cali Jawhar, naxariista Allah ka waraabiyo, luxudka Allah ha u nuuro, tarakadii ka tegana samir yamaan Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya samir Allah ka siiyo, dhammaan ummadda ka dhasha samir yamaan Allah ka siiyo. Nin sheekha buu ahaa, nin waxtara buu ahaa, bilaadku waxtar buu ahaa, waxtar buu ahaa, diin ahaanna waxtar uu ahaa, dadnimo ahaanna waxtar uu ahaa buu ahaa. Waxa weeye carruurtii iyo dumarkii iyo ehelkii ka tegana samir yamaan Allah ka siiyo.
Ilaahay u naxariisto Sheekh Cali. Maanta waxaan joognaa aaskiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsi ku arsaaqo. Qof wanaagsan buu ahaa, shakhsi wanaagsan buu ahaa, daacada shaqada iyo dadkaba waa u wanaagsan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ugu dambi dhaafo wanaagiisii faraha badnaa, ugu naxariisto, uu jannada ku geliyo insha Allahu tacaala. Qoyskiisii iyo carruurtiisiina waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu sabri iyo iimaan ka siiyo. Degmada iyo dalkana waxaan uga tacsiyeynaynaa. Salaam.
Sheekh Cali Jawhar Ilaahay u naxariisto, samir iyo saadiqana Ilaahay naga wada siiyo. Annagu isku majlis baana macallin buu noo ahaa. Muddo 5 sana wax nagu dhiirigelin jiray inaan isniin iyo khamiis soonno. Qof mu'min uu ahaa, macallinkaygii buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannada firdowsi aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa awlaaddii iyo shacabkii iyo asxaabtii inuu samir iyo naga wada siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Sheekh Aljawhar Sheekh Cismaan oo run ahaantii ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaanba shacab weynahana Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sheekh Aljawhar ani walaalkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, qof anadaa aad u aqaano buu ahaa. Waxaan markhaati uga ahay Sheekh Aljawhar inuu ahaa shakhsi aad u cibaado badan, aad u diin jecel, masaajidka laasima, qur-aanka aad u akhriya, nin bulshaawi oo calool furan oo daacada oo qofna aanay isdiidin inuu ahaa.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cali, Allah u naxariisto. Maanta Cali baan sabatunay, Sheekh Cali walaalkeen. Ilaahay jannada Kuwii lagu casuuma Allah ka dhigo. Waanu ducaynaa Sheekh Cali. Sheekh Cali sidaa la wada sheegay qof cibaado badan buu ahaa. Anigu waxaan ku xasuustaa hal kelmad hadduu idhaahdo aayad qur'aan u soo qaadanayay ama axaadiis buu ku darayay. Waxay ku tusaysa taasi inuu qof diin jeceli ahaa.
Joognaa maanta aaskii walaalkeen Sheekh Cali Sheekh Cismaan Sheekh Cumar. Wuxuu ahaa sheekhu waa la sheegay. Dhowr kelmadood baan kusoo koobayaa sheekhan iyo wuxuu ahaa. Horta sheekhu Allah u naxariisto, maanta ergadaasi faraha badan leh isku timiday waxay ka turjumaysaa sheekhaasi wanaaggiisa. Waa marka koowaad oo waxaa la eegaa ergada kol kolba ka soo xaadirta aaska, waxay calaamad u tahay wanaagga qofka. Ta labaad, sheekhaasi maalintii uu shaqaysanayey Ilaahay uu waafajiyey. Maalintaa maanta uu galay godka inuu tegi doono wuu ogaa, Ilaahayna waa waafajiyey yaqiinta. Wuxuu ahaa qofka keliya een weligii aanan arag qof xagga cibaadada la mida. Wuxuu geli jiray salaada jimcaha 7da subaxnimo, in masaajidka gale weligeed lama arag. 7da subaxnimo maalinta jimcaha masaajidka geli jiray si uu ajirka iyo khayrka ku soo arooray uu helo.
U naxariisto Sheekh Cali Cismaan Cumar oo ku magac dheera Cali Jawhar. Runtii in badan waa la sheegay wuxuu ahaa sheekha. Waxaan kusoo koobayaa inuu ahaa nin samafalka jecel, kana shaqaynayay samafalka, wanaagga, beeraha, biyaha iyo wax kastoo wanaag ku jiro. Runtii Sheekh Cali Jawhar waxaan keliya tan ku xasuusanayaa wuxuu ahaa nin runsheeg badan, aan cidna ka gaban, xaqiiqdana taabanaya. Allah u naxariisto Sheekh Cali Jawhar.
Raajicuun. Waxaan joognaa janaa'isadii walaalkeen Cali Jawhar. Sheekhaasi Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah ka waraabiyo. Waxau ahaa nin fiican oo wanaagsan buu ahaa. Ummadduna waxay tahay waa markhaati. Ilaahay waxaan ka rajayn Ilahay janna Allaha geeyo. Waxaan jecel lahay insha Allah taala ergadaa dhan ee Ilaahay u keenay ummaddaasoo dhan ee u timiday waxay ku tusinaysaa inuu nin fiican ahaa. Waxaan ognahay ninkaas nin saa'im buu ahaan jiray, nin wanaagsan buu ahaa, muxsina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadda nolosha adduunyada kulul waa ka tegey, tii aakhiree dhabtii buu galaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa macsuun Ilaahay uga dhigo, qabriga Allah u fudeeyo, jannada Allah geeyo, eheladiina iyo dhammaantiin Ilahay sabri baan naga siiya leenahay.
Cali Jawhar anuu adeerkii baan ahay, eheladiina samiriye. Ilaahay samiriyey mana ka siiyo eheladii oo dhan, magaalada Boorama oo dhan Ilaahay samiriyey mana ka siiyo, Somaliland Ilaahay samiriyey mana ka siiyo. Dhammaan waa la isugu yimiday, ehlu khayr buu ahaa. Ummadda ismidda waad arkaysaan, ummaddaas ka arkaysaan. Ilaahay baa u naxariisanaya, Allah u naxariisto Cali Jawhar, jannada Allah ka waraabiyo, samiriye imaana dhammaan Allah inaga siiyo.
Sheekh Cali Jawhar Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin qaalaya oo ku qaalaya mujtamaca gobolka degan, diintiisa iyo dadnimadiisa wuxuu ku qaalayaa. Waxaan u taxsanaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii waan ka taxsanaynaa, jamacii masaajidka waan ka taxsanaynaa. Nin wanaagsan oo communitiga ka hawl qaato ahaa oo social communitiga ka muuqda. Ilaahay camalkiisa jannaha geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin kolley dad badan ay muxuu ahaa murugo ku tahay. Adduunyadana waa saasaa looga tegayaa, xabaashaasaana la galayaa. Walaalkay Cali oon aad u aqaanay, oonan halkan maanta soo koobi karaynin wanaaggii iyo wixii aan ku aqaanay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo asxaabtiina, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Waan u ducaynaynaa, goor walba waan xasuusan doonaa wixii aanu ku wada joognay, walaaltinimadii naga dhexaysay iyo sidaan u wada noolayn. Marka ducaan u dambaysa in dadku ay u duceeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa adduunyadan nin walba wuu keenay wuuna ka kaxaynaya. Marka waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahumma naxariisto Sheekh Cali, Sheekh Cali Cusmaan Cumar, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ku waraabiyo. Anuu isagoo yar baan macallin u ahaa oo meesha aga bar la yidhahdaan macallin ugu ahaa qaxootiga, isagiiyo walaalihiiba. Inan yaroo ida badan ba isagoo yar buu dee diintana uu haystay. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, Ilaahay jannadii Allah ka waraabiyaan leeyahay. Dadkii uu ka tegey iyo awlaaddiisii iyo muxuu ahaa hooyadii iyo walaalihiina Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Shada ku timiday walaalkeen Sheekh Cali Jawhar Sheekh Cumar, oo maxaa ka mid ahaa jamaca Abu Hureyre ka mid ahaa, Raggii akhyaarta ahaa ee ducaaddiina ka mid ahaa oo maanta maxay idin ku geeriyooday Boorama, aaskiisiina la joogo oo jamaca intaa leege makhluuqa intaa leege ay usoo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu xagga Ilaahay inuu ka noqdo mid maxay ahayde adduunyadan ka raaxaysta oo maaragtay aakhira ku raaxaysta inuu noqdo. Jamaca intaa leega yimidayna inuu Ilaahay ergada naga aqbalo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa dhaafo.
Sheekh Cali Jawhar shalay ku geeriyooday dhakhtarka Boorama, gelina jiifi jiray, maantana Goraya Cawl aaskiisii aan u taagannahay. Ilaahay u naxariisto. Dadkii au ka baxay iyo ehelkii oon ka mid ahayn, saaxiibkay buu ahaa, safka hore aan ku wada jiri jiray miskiidka Abu Hureere, waxaan isnaqaanay muddo gelina. Sheekh Ilaahay iyo ummaddiisuba maxaan ku odhayay, nin ummaddiisu ka nabad gashay buu ahaa oo af wanaagsan oo maxaan ku odhay culummada Boorame ee caamkaa ka mid ah. Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbaahinta Cishqi TV, duleedka magaalada Boorama ee xabaalaha Goroyacawl,